Waxay caddeeyeen oo beelweynta Warsangeli caddaysay inaan wax Somaliland la yidhahdo aanu heshiis la gallay habeeraate aanu jirin. Ceerigaabana afar beelood qabaa'il maamul ka madax bannaan aanu isugu nimo kula hadalnay, kiina shaadhna loogu soo gashaday uuna buray. Mar haddii nabaddii aanu xidhannay ay fuli weydey, kaana waxaan u bogaadinayaa si mug iyo miisaan leh. Harti waxaa u taalla cudud noomaad waayin, ciidan nooma waayin, cod noomaad waayin. Ceergaabo xoraynteeda ku taalla. Annaga oo Isaaq ah baanu Warsangeli la hadlaynaa. Waa qodobkii ay hore uga hadli jireen oo odhan jireen Garxajis iyo garab saraannu u wada hadlaynaa, oo wax aad loola yaabo ahaa. Isaaq waxaan leeyahay, waa la soo dhaafay furfurkii aad dadka ku samayn jirteen. Wakhtigii shidan baad waxaad tidhahdeen Garxajis iyo garab saraa wada hadlaya. Garxajisada kabla lexdaarood buu la siman yahay. Abtirsiinta waa garanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed, maanta waxaan saxaafadeedkan ku qabanayaa markii aan arkay hadallo badan oo ka soo baxbaxaya niman isima sheeganaya oo Isaaq ah oo ka hadlaya hawlihii iyo arrimihii ka dhacay Ceerigaabo. Qofka munaafaqa ah calaamadihiisa waxay yihiin saddex. Waxaa ka mid ahay idaa xadasa kadab, hadduu sheekaynayo been buu ku sheekeeyaa. War idinkoo Isaaqa oo beel ah oo u dhan baad waxaan samayseen. Tallaabo in laga qaadayana ma idin ogeyn oo kuma idin xisaabtamin, xamilaaddeedana ma lihidin. Marka horena dhabaqdhabaqda ma daysaan iyo rabshad abuurka, marka dambena qaylada ma daysaan. Qodob waa kaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay, Harti hadduu shirayo, Warsangeli hadduu shiro, hartinimuu ku shirayaa, waa madax Harti. Dhulbahanta hadduu shiro waa madax Harti. Majeerteen hadduu shiro waa madax Harti. Afarta kale ilma Hartina waa sidoo kale. Go'aanka ay soo saaraan waa mid hartiyada, ma aha mid reer iyo qoys ah yar ah. Annaga oo Isaaq ah baanu Warsangeli la hadlaynaa. Waa qodobkii ay hore uga hadli jireen oo odhan jireen Garxajis iyo garab saraannu u wada hadlaynaa, oo wax aad loola yaabo ahaa. Isaaq waxaan leeyahay, waa la soo dhaafay furfurkii aad dadka ku samayn jirteen. Wakhtigii shidan baad waxaad tidhahdeen Garxajis iyo garab saraa wada hadlaya. Garxajisada kabla lexdaarood buu la siman yahay. Abtirsiinta waa garanaysaa. Waxaan bogaadinayaa oo taageerayaa go'aammada ka soo baxay shirkii Ceelbo. Ma ahayn mid Warsangeli gaaru ah, wuxuu ahaa go'aamo Harti loogu soo arriminayo, Daarood loogu arriminayo. Waana ku taageersannahay, waana ku bogaadinayna. Waxay caddeeyeen oo beelweynta Warsangeli caddaysay inaan wax Somaliland la yidhahdo aanu heshiis la gallay habeeraate aanu jirin. Ceerigaabana afar beelood qabaa'il maamul ka madax bannaan aanu isugu nimo kula hadalnay, kiina shaadhna loogu soo gashaday uuna buray. Mar haddii nabaddii aanu xidhannay ay fuli weydey, kaana waxaan u bogaadinayaa si mug iyo miisaan leh. Harti waxaa u taalla cudud noomaad waayin, ciidan nooma waayin, cod noomaad waayin. Ceergaabo xoraynteeda ku taalla. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.